Magaalada labaad ee wadanka Sweden ee Gothenburg ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Siduu warbixin haddaba warkaasi ku saabsan. Magaalada labaad ee wadanka Sweden ee Gothenburg ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Siduu warbixin haddaba warkaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdiqaadir Salwo oo.
Labaad ee dalka Sweden, magaalada Gothenburg, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aada loo soo agaasimay oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Deni. Munaasabadaas waxaa kasoo qayb galbay dhammaan waxgaradka iyo dhammaan shacabka ku nool magaalada Gothenburg iyo agagaarkeeda, iyadoo laiskaga kala yimi Scandinavianka oo lagu casumay marti culus. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Gothenburg waxay la mid tahay munaasabadii ugu weyneyd ee ka dhacday Scandinavian.
Waqtigiina qaaliga nalana wadaagtaan caaway farxadda iyo dabaaldegga iyo u hambalyaynta ee curashada isbeddelka maamulka dowladda Puntland ee Soomaaliyeed.
Laakiin waxaan soo dhoweynayaa dadka caawa halka noogu yimid oo winterkaasi barafka dhaca yimid. Insha Allahu tacaala madaxweynahan waa soo xidhiidhaynaa inuu kelmadiisa nagu yidhaahdo aanu Soomaali isku duubanno. Reer Puntlandow, Soomaaliya waa soo dhoweyseen, magac iyo sumcad baa samayseen, ku dadaala magaciina sumcadiisa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan culamaa udiinka reer Puntland, hoggaanka dhaqanka ee Puntland, shacabka reer Puntland, midnimadii iyo sharaftii iyo dadnimadii ay ku sameeyeen doorasho qurux badan oo nabadgelyo leh inay ay ku soo saaraan dowlad cusub iyo barlamaan. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Ninka doonka ahaa wuxuu rumaysan yahay in libinta lagu gaaro nasiib, laakiin ninka halyeeyga wuxuu rumaysan yahay dadaal iyo mas-uuliyad iyo isxilqaan. Kelmadii waxaan ku soo koobayaa: adduunyo fiicana aakhiro fiican dhashaa la yidhaahaa. Maanta reer Puntland Ilaahay caabudi karaan shacabkooda, nooc kastoo cibaadaa bay la imaan karaan, maxaa yeelay nicmada ugu muhiimsan ay heleen oo ah nidaam dhalinaayo. Laa yasluxu nnaasa fawda laa saraata lahum walaa saraata idaa juhaaluhum saadu. Ummad yahay Soomaaliyeed, kudayda reer Puntland. Heesi uu qaadayey ninkii oo iga horreeyey, walaalkay guddoomiyaha oo guddiga, ku dayo Puntland, ku dayo siday bulshadeeda taan kusoo qabtay maya, insha Allah.
Waxaan boogaadinayaa ballanqaadka maamulka Puntland ay ballan qaadeen in ay madal nabadeed furi doonaan bisha March. Runtii waa tallaabo wanaagsan oo la odhan karo waa positive step.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oon aniga isleeyahay maamulka cusub dardaaran waad u siin kartaan waxay tahay cadaalad iyo amni. Ummadda waxaa deeqda cadaalad baa deeqda. Cadaalad haddii la helo, amnina la helo, horumarka waa imaanaya. Dad badanoo meelahan jooga baa dib u noqon lahaa. Sacabka igu ha intaas markii ay dowladdu samayso, amniga sugto iyadoo la kaashanayso of course shacabkeeda, cadaaladdana ay hormuud u noqoto, dowladdu maxay kasbanaysaa? Kalsoonida shacabka. Kalsoonida shacabka meel dheer bay ku dhacday.
Haddana gobolada Puntland baan u gaalahayaa caleema saarkeena iyo dowladee cusbayd dabaaldegeen iyo haddii doorashadii la gaalay kursiga Cabdulaahi Danihe baa kursiga ku daagay.
Waxaan kaleeto u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha reer Göteborg meel kasta isaga imaaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan kaleeto oo aan halkan uga hambalyeynaya insha Allah madaxweynaha iyo dowladdiisa cusub.
Waxaan leeyahay, insha Allah garabkiina Allaha galo, dowladtii lagu tiiso lagu talo ha ahaado, maasha Allah.
Kalsan TV.